Waxay tiraahdaa ciirtaa dhamaa ceebtaada yaqaana. Lagama yaabo horta aniga qof ceesh aan soo wada cunnay in YouTube aan usoo fadhiisto. No, hal midaan leeh, waxaa kuu nacasnimo ah, kuu fulinimo ah, haddaad wax ii qabtay anigoo goobta dagaal ku jiro seefan ay ugu socdaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta naga mudanow, meel kastoo aad daafaha caalamka kaga nooshiin, si kastoo aad noo daawanaysaba, wacan oo wanaagsan. Hadday tahay kulankaagii ugu horreeya soo boqoto channelka Faraxqaana YouTube, fadlan hilmaam inaad subscribe-ta noo saarto, siina share garayso, like-tana aad saarto. Marka aad nuxurka hadalka ka soo bogatana, fadlan ha hilmaamin inaad comment caafimaad qabo wixii fakarkaaga aad nagula soo wadaagto. Ayoyo, wixii cusub naga warayso, waxaad maqashana ka fiirso. Arrinta baraha bulshada sida weyn u haysatay saacadihii lasoo dhaafay, Liil Baliil iyo CK ayaa CK iyo Liil Baliil ayaa hawada isu marinaya hadallo xanaf leh, kuwaas oo dagaal hadalkoodu isu bedelay afka hadala. Haddaba maalmihii lasoo dhaafay ayaad moodaa baraha bulshada in aanay dadku sidoo toosa waxba u dhammaysan, balse ay ku soo bandhigaan qof waliba qofka kale waxa uu hayo baraha bulshada. Baraha bulshada ayaa noqotay meelaha lagaga ciilbeelo hadallada iyo weliba waxyaabaha turxaanta ee la isu hayo. Haddaba Shiino Coley ayay ahayd markii uu dagaalka kala dhex qaraxay iyo CK. Haddaba waxaa ku soo biiray dagaalada isaguna Liil Baliil iyo CK. Haddaba CK ayaa ka dhawaajiyey inuu iyagoo dagaalo ku socdaan uu isaguna soo galay oo uu hadallo xanafle ku soo yidhi. Haddaba bal xaalada isagoo Liil Baliil oo isaguna arrinta ka hadlaya ayaan doonaya inaan isagana inii kala baxo. Bal haddaba ila midhicso.
Hees uu CK qaaday oo 1 milyan kor u dhaaftay oo keligiis yahay. Anigana heesta u dambeysa aan soo qaaday kistay ahayd, wow, last song, muxuu ahay, Molomolo. Haddii marka asaga uu viewska isiiyey, kuwiisa maxay u gaari waayeen 1 million? Kuwa asaga soo qaaday keligiisa maxay u gaari waayeen?
Halka Liil Baliil ayaad waxa aad ka dhadhansanaysaa inuu ujeedadiisu ay tahay in aanu isaga ka hor wax views haysan, siduu isagu hadalka u dhigay Liil Baliil. CK ayaa waxa uu sheegay inuu viewskiisu uu hoos u dhacsan yahay ama uu ka magac sarreeyo siduu hadalka u dhigayo Liil Baliil. Haddaba Liil Baliil ayaa isagu caddeeyey ama sheegaya inaanay jirin hees uu CK keligii gaar u qaaday oo 1 milyan gaadhay ama dhaaftayba, halka uu kuwa uu isagu la qaaday ay dhaafeen, siduu isagu hadalka u dhigaye. Haddaba dad badan ayaa isweydiinaya maxaa labadan saaxiibada ahaan jiray, weliba sida uu CK caddeeye ee ahaa laba qof oo wax wada cun leh oo walaala ahaa oo ceesh iyo milix ahaa, sababta keentay dagaalkooda iyo waxyaabaha sababay ilaa hadda aan la garan karin, iyo meelaha uu ka qarxay ama meelaha ay sartu ka qurunday iyo meelaha la isku afgaran waayey ee la isku qaniinay. Dad badan ayaa isweydiinaya waxyaabaha sababay isqaqabsiga iyo waxyaabaha keenay. Haddaba dad badan ayaa ku jahwareersan dhinac ay u qaadaan iyo dhinac ay u kaxeeyaan dagaalka ka dhex qarxay Liil Baliil iyo weliba CK, halka ay dadka qaar ku tuhmayaan inay yihiin views hoos u dhacay oo kor la iskugu soo qaadayo ama waxyaabo kale oo soo xidhmay. Mar hadday CK iyo weliba sida uu sheegay Shiino Coley uu soo gebagabeeyey khilaafkii ama kaftankii ka dhexeeyey. Haddaba dad yow badan ayaa ismooda ama isu yaqaana dadku markay viewska raadinayaan ama viewska kor u soo qaadayaan inuu waxaanay xaqiiqo ka tahay. Haddaba YouTube-ka ayay ka socotaa sheekadani Soomaalidu, balse kuma baraarugsana inay dadkani markay meeli dantaba meelo kale ay soo kiciyaan, kuwaasoo doonaya subscribe ama weliba views. Haddaba dadku marka ay meheradu ka xidhanto, hadba meel ayaa la daaraa, hadba meel ayaa loo kacaay, balse ma jirto turxaan weyn oo jirta ama dagaallo waaweyn oo ka dhex qarxay labada fanaan ama dadka social media ku jira aan idhaahdee ee baraha bulshada isticmaala, kuwaasoo inta badan ku handacooda in ay qofka kale xanafo hayaan, balse ay dhaqan iyo caado ka noqotay inuu markuu viewsku hoos u galo ama uu dhulka galo ama ay waayaan waxyaabo kaloo ay ka soo hadlaan oo uu suuqu damo, inay iyagu suuq samaystaan oo weliba buuq iyo qaylo ay isku furaan.
Kuwaasoo midba midka kale u soo jawaabaya, iskana dhigaya dad xanaf leh, xagga hoosena ka wada hadlaya oo maajeeska hoos hoos iskugu diraya, balse dadkana tusaya inay ishayaan. Balse ma jirto arrintaasi. Balse waxaa la raadiyaa marka uu views ku dhaco ama meel loo cararo ama meel laga soo hadlo la waayo qofka. Weliba dadka sidan samaynaya waa dadka subscribe-ta fiican hayste, balse aan Ilaahay talent-iga siine. Views-kan iyo weliba subscribe-tan ku helay jaanisyo ay kaga faa'iidaysteen markii la jeclaa subscribe-ta in qofka loo saaro weliba. Haddaba dad yow badan ayaa isweydiinaya meelahay sartu ka quruntay iyo meelaha waxyaabahani ay ka socon laayihiin. Haddaba marka xaqiiqada laga hadlo, ma jiro dad YouTuber-aya ishaya, balse marka uu views-ku hoos u dhaco ama waxyaabo laga hadlo la waayo ayay hoosta la iska wacaa, kuwaas oo isu soo tirinaya hadallo, balse bulshada la iskaga dhigayo inay dadkan ishayaan, balse isma hayaan. Xaqiiqadu waxa ay tahay waa laba qof oo doonaya in ay views isku raadsadaan, weliba iyagu shacbad iyo meherada ay kor u qaadaan. Waa halka ay iminka dadka qaar ka jahwareersan yihiin. Maxaa dadka YouTuber-ada iyagaaba isku baha, iyagaaba cid isu xiga, qof waliba qofka waa isku shaqada yihiin, waa ama ay iskuuloodka yihiin ama ay meel ka wada shaqeeyaan, waa saaxiibo. Maxaa isku diray? Haddaba ma jirto wax weyn oo xanafa oo sii dhex taalla dadkani, balse waxaa la raadinayaa waa views-ka ama meel kale oo loo kaco ama loo carara. Marka la waayo ayaa hoos hoos la iska wacaa, kuwaas oo dadka lagu jahwareeriyay inay dadkani ay ishayaan. Balse ma jirto arrintaas iyo ishays kala toone. Waxa ay raadinayaan waa views, views-kaas oo hoos u dhacay ama subscribe ay raadinayaan. Marka ay meheradu yar dantaba waxaa hoosta la iska wacaa laba qof, kuwaasoo hadallaha turxaan iyo xanaf isugu jira hawada isu mariyaan, halka ay dadka qaar yidhaahdaan labadaa qof ayaa ishaya oo ay maanta ka shidan tahay. Haddaba ma jirto wax saa u sii weyn oo dhex yaalla, balse bulshada ayaa lagu manhabaabiya ama lagu jahwareeriyaa inay dadkan ishayaan. Haddaba waxaas waxba kama jiraan. Markii aan u gallay xaalada jira iyo weliba sida ayahay dadku u dhaqmaan, dadka ugu xogogaalsan qof walba ee YouTuber-ka ah ayaa sheegaya inaanay jirin wax xanaf oo ay isu hayaan ama wax dagaaloo ka dhex dhacay, balse ay jiraan inay views kor iskuu soo qaataan iyo weliba ay meherada samaystaan, halka ay dadka kale YouTuber-ada ahina ay soo qaataan hadaladooda iyo waxyaabaha ay hawada isu marinayaan. Haddaba waxaasaanu waxba aanay ka jirin, balse ay raadinayaan un ay tahay views iyo weliba waxyaabo kale oo la halmaala. Marba marka ka dambayso waxaad arkaysaa laba qof oo caan oo baraha bulshada magac weyn ku leh, kuwaas oo is haysta. Haddaba marka ay iska soo xidhaan meel waliba ayay iyagu meherad samaystaan, kuwaasoo iyagoo iska dhex bilaaba, halka ay dadka qaarna u haystaan inay ishayaan. Haddaba barnaamijkan waxay nala socodsiinaya anigoo Muumin Aburaasa. Waxaan idinkaga tegayaa intaynu kal mid lamida ku kulmayno. Assalaamu calaykum waraxmatullah.